بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد. Waa darsigeenii 106aad ee tafsiirka Qur-aanka Kariimka. Wuxuu maantay darsigeenu ka bilaabmin aayadda 62aad ee fii suurati Alqasas, waxaana uu ka egyahay aayadda 81aad ee fii suurati Alqasas. Wa yowma, maalin ka sheekay Nebi Maxamedow, yunaadiihim, Alle uu u dhawaaqin doono, oo fayaquulu uu odhanayo: ayna aaway shurakaa'iya, kuwii aad ila wadaajiseen, alladiina kuwaasoo kuntum aad ahaydeen tascumuun kuwii sheegtaa. Qaala aladiina, kuwii waxay yidhaahdeen xaqa uu ku waajibay calayhim korkooda alqowlu, qoolkii uu ku xaq noqday, waa kalimatulcadaab: rabbanaa, rabbigayow, haa-ulaa'i kuwan dadweynaha, alladiina kuwii weeye, aqwaynaa aanu habaabinay, aqwaynaahum waanu habaabinay oo waan luminay, kamaa sidii qawaynaa aanu habownay, tabara'naa waan beri noqonnay, ilayka adaan kuu beri noqonnay, maa kaanuu ma ayan ahayn lanaa anaga yacbuduun kuwana caabuda. Waqiila waxaa la yidhi: udcuu u yeera shurakaa'akum, kuwii aad ila wadaajiseen. Fadacawhum way u yeereen, falam yastajiibuu ma ayan ajiibin, shib bay ka yidhaahdeen. Wara'aw waxay arkeen alcadaaba, tii naar ahayd bay arkeen. Low annahum waxay jeclaadeen inay ahaadaan adduunyada intay joogeen yahtaduun kuwa hanuunsan. Wa yowma, maalin ka sheekay Nebi Maxamedow, yunaadiihim alla uu u dhawaaqin doono dadka, oo fayaquulu uu odhanayo: maadaa maxeeba ajabtum aada ugu jawaabteen almursaliin kuwii la soo diray, maxaad ugu jawaabteen? Facamiyad waxaa indhabeeshay calayhim korkooda waxaa ka indhabeeshay al ambaa'u wararkii ay ku jawaabi lahaayeen baa ka indhabeelay. Yowmaidin maalintaas, fahum iyaguna laa yatasaaluun isma weydiin karaan. Fa ammaa man ruuxii baa badbaadaya taaba ka noqday shirkigii iyo kufrigii, wa camila saalixan camal wanaagsan sameeyey, Facasaa waxa sugan an yakuuna inuu yahay kaasi min almuflixiin kuwa liibaanay mid ka mida. Wa rabbuka Rabbigaa Nebi Maxamedow yakhluqu wuu abuuraa maa yashaau wuxuu doono buu abuuraa, wayakhtaar wuuna doortaa. Maa kaanuu ma ahaanin lahum iyaga alkhiyaratu doorasho. Subxaana Allah, ilaah subxaana Allahi, Ilaahay nasahidiisa waxaan ay ku sheegayaan uu ka nasahan yahay. Wa tacaalaa wuu kor noqday, camaa buu ka kor noqday yushrikuun ay la wadaajinayaan. Wa rabbuka Rabbigaa Nebi Maxamedow yaclamu wuxuu og yahay maa tukinu waxa ay qarinayaan suduuruhum laabayaalkoodu waxa ay qarinayaan oo qubxi iyo xumaan waxa qalbigooda ku jira Ilaahay buu og yahay. Wamaa yuclinuun iyo waxa ay muujinayaan. Wa huwa Ilaahay Allaahu Ilaahay weeye, laa ilaaha mid xaq lagu caabudaa ma jiro ilaa huwa isaga maahane. Lahu waxa u sugnaaday alxamdu mahad kulligeed Ilaahay bay u sugnaatay. Fil uulaa midda hore dhexdeeda, waalaakhirati iyo midda dambe dhexdeeda. Walahu waxaa u sugnaaday Ilaahay alxukmu xukumkii baa u sugnaaday. Wa ilayhi xaggiisaana turjacuun loo celinayaa. Wa yowma yunaadiihim waa madhar min madaahiri yowmi alqiyaama, qiyaamada marka la taagan yahay ee uu dadkii urursan yahay, uunkii uu urursan yahay, wax maqan uusan jirin, Rabbi iyo addoommadii ay is-hortaagan yihiin ayaa mushrikiintii lala hadlayaa. Waxaa la leeyahay ayna shurakaa'iya, kuwii aad ila wadaajiseen oo i garab istaajiseen oo ilaayo ka dhigteen aaway? Haddii ay malaa'ig ahaayeen, hadday nebi ahaayeen, hadday rusul ahaayeen, hadday saalixiin ahaayeen, haddii ay xidigo ahaayeen, haddii ay dhagaxyo ahaayeen, haddii ay qoryo ahaayeen, kuwii baa laydinka rabaa oo aad dhihi jirteen haa-ulaa'i shufacaa'unaa cinda Allah. Aakhiro markii la tago kuwan baa wax noo qabanaya, kuwii baa laydinka rabaa maantay. Aakhiro waatan qiyaamadii baa la taagan yahay, waa la baaba'san yahay, waa la rafaadsan yahay. Su-aashaas baa la weydiinayaa. Marka iyagoo jawaab ma bixinayaan, waxaa hadlaya kuwii la caabudayay ee asnaamta ahaa. Qaala aladiina kuwii waxay yidhaahdeen xaqa uu ku waajibay Calayhim korkooda alqowlu qoolkii uu ku waajibay. Qoolkaas muxuu ahaa? Aayadaha hanjabaadda sheegaya, aayadaha sheegaya Ilaahay inuu naarta ka buuxinayo jinniga iyo dadkaba inuu ka buuxinayo, waa kuwa qalloocan ee la caabudin jiray ee cadaab ku xukumnaa. Xaqa calayhim alqowl, waxaa la leeyahay dad waxaa jiray la caabudi jiray oo Ciise iyo Cusayr oo kaleeto ahaa, marka iyagu kuma jiraan, sababtoo ah gardaraa loo caabuday. Maxay yidhaahdeen? Iyaga su'aasha lama weydiin, waa ay khalkhaleen. Waxay dhaheen: Rabbanaa, Rabbigayow, haa-ulaa'i kuwan dadweynaha, alladiina kuwii weeye, aqwaynaa aanu habaabinay oo aan luminay, na daba socday. Hortu anagu ma aanan qasbin mana xoogin, macsiyadii uun baan uga sheekaynay, inakeena uun baan nidhi. Marka anagu ul ma aanan qaadan mana aanan xoogin, anagii baaba lunsanayn. Maantayse tabara'naa ilayka, beri baanu ka nahay, ilayka adigaanu kuu beri noqonnay, warkooda kuma jirno. Maa kaanuu, mana ayan ahayn, iyaana anaga, yacbuduun kuwana caabuda. Markii sidaa la yidhi, waqiila, marka waxaa lala hadlayaa kuwii mushrikiinta ahaa, ilaahyadiinii u yeera baa la yidhi. Waqiila waxaa la yidhi mushrikiintii amar baa la siiyey, udcuu shurakaa'akum, u yeera kuwii aad caabudin jirteen, halkan keena, ma diidin karaan. Fadacawhum, way u yeereen, kaalayay dhaheen. Falam yastajiibuu, ma ayan ajiibin, shib bay ka yidhaahdeen, lahum iyaga, sababtoo ah wara'aw waxay arkeen, alcadaaba tii naar ahayd bay arkeen. Marka cadaabkii bayba arkaan, marka shib bay iska yidhaahdeen. Low annahum, waxay jeclaadeen adduunyada intay joogeen inay ahaadaan, yahtaduun kuwa hanuunsan. Markii intaa loo jeediyey wixii lala socday ayaa dadkii lala hadlayaa. Waxaa la leeyahay rusushii laydiin soo diray, kutubna waa rusul baa laydiin soo diray, kutubna waa lagu soo dejiyey. Rusushii warkoodii maxaad yeesheen? Maxaase diideen? Maxaa la garan? Marka waa la wareersan yahay. Facamiyad waxa indhabeeshay, calayhim dadkaas korkooda waxa ka indhabeeshay, al anbaa'u wararkii ay ku jawaabin lahaayeen baa ka indhabeelay. Yowmaidin maalintaas, Waxaaba laga soo qaaday warkii ay ku jawaabin lahaayeen inuu indhabeelay oo uu iyagii garab maray. Kolka haddii ay jawaabtii ka indhabeeshay, iyaga dhexdooda wax ma isweydiin karaanin? War maxaan ku jawaabnaa? War aniga waa iga maqan tahaye adigu ma haysaa? Isma dhehi karaan. Ilaahay wuxuu yidhi: fahum laa yatasaa'aluun, iyaguna isma weydiin karaan. Dadku waa uu baqsan yahay, waa la rafaadsan yahay. Yaa badbaadaya maalinta dhibka intaa leeg uu jiro? Fa ammaa man qof uunbaa badbaadaya, taaba ka noqday shirkigii iyo kufrigii, oo wa aamana xaqa rumeeyey, oo xaqa dhab u rumeeyey, oo wa camila saalixan camal wanaagsan sameeyey, fa casaa waxa sugan an yakuuna inuu ahaanayo kaasi min almuflixiin, kuwa liibaanay mid ka mida. Wa rabbuka Rabbigaa Nebi Maxamedow. Halkaana kolkii gaaladii lagu yidhi rasuulka raaca oo rumeeya, waxay dhaheen ma raaceyno, maxaa hebel qur-aanka loogu soo dejin waayey? Waqaaluu lowlaa unsila hada alqur'aanu calaa rajulin min alqaryatayni cadiim. Waxay yidhaahdeen Abujahl iyo Waliid bin Muqiira iyo kuwaas maxaa nebi looga dhigi waayey bay dhaheen. Wa rabbuka Rabbigaa Nebi Maxamedow yakhluqu wuu abuuraa maa yashaa wuxuu doono buu abuuraa, oo adduunyadan iyo waxaan Rabbi baa abuuray. Haddii uu koonkan Ilaahay abuuray, waxaan ay Ilaahay barbar dhigayaan maxay abuureen? Haadaa khalqullah. Haddii uu Ilaahay koonkan oo dhan abuuray, fa aruunii maadaa khalaquu, iyaguna aysan waxba abuurin, ma waxaad garan weydeen? Afaman yakhluqu kaman laa yakhluq. Allaha kownkan oo dhan abuuray iyo iyagaan aan waxba abuurin, labadaas mayaa siman? Wayakhtaar, wuuna doortaa ruuxuu doono. Kolka idinku doorasho ma lihidiin, makhluuq masaakiin ah baa tihiin. Wixii uu Ilaahay idinkula taliyo raaca. Ilaahay cidduu doonuu rasuulka dhigin, cidduu doono baa uu nebi ka dhigin, kitaabka suu doono baa uu u soo dejin. Wa rabbuka Rabbigaa Nebi Maxamedow yaclamu wuxuu og yahay maa tukinu waxa ay qarinayaan suduuruhum laabayaalkoodu, wamaa yuclinuun iyo waxa ay muujinayaan. Qalbigooda waxa ku jira ee qubxi iyo xumaan iyo madow, waxa qalbigooda ku jira Ilaahay waa og yahay, aakhiraa lala xisaabtamayaa. Wa huwa Ilaahay Allaahu Ilaahay weeye, laa ilaaha mid xaq lagu caabudaa ma jiro ilaa huwa isaga maahane.
Lahu waxaa u sugnaaday alxamdu, mahad kulligeed Ilaahay bay u sugnaatay, fil uulaa, midda hore dhexdeeda, waalaakhirati, iyo midda dambe dhexdeeda. Walahu waxaa u sugnaaday alxukmu, xukumkii baa u sugnaaday, wa ilayhi, xaggiisaana, turjacuun, laydiin soo celinayaa. Ilaahay baa laydin horgeyn, meel kale aadi maysaan, waxaa boodboodaanba Ilaahay baa u tagin. Qul, dheh Rasuul Allow, ara'aytum, bal ii warrama, in jacala, hadduu yeelo, Allaahu Ilaahay, calaykum, korkiina, alleyla, habeenkii, sarmadan, mid joogto ah, ilaa yowmi alqiyaamati, ilaa maalinta qiyaamo laga gaarayo. Man waa kuma, ilaahun ilaah, ilaahaasoo qayrullah, Alle qayrkiisa, kaasoo ya'tiikum, idinla ammaanaya, bidiyaa'in, iftiin, iftiin, afalaa tasmacuun, mayniina wax maqlaynin? Qul, dheh Rasuul Allow, ara'aytum, bal ii warrama, in jacala, hadduu yeelo, Allaahu Ilaahay, calaykum, korkiina, annahaara, maalintii, sarmadan, mid daa'ima, ilaa yowmi alqiyaamati, ilaa maalinta qiyaamo laga gaarayo. Man waa kuma, ilaahun ilaah, ilaahaasoo qayrullaahi, Alle qayrkiisa, kaasoo ya'tiikum, idin keenaya ama idinla ammaanaya, bilaylin, habeen, taskunuuna, aad taskunuuna, ku xasishaan, fiihi, dhexdiisa. Afalaa tubsiruun, mayina wax arkaynin? Wa min raxmatihi, naxariistiisa darteed uu idin naxariisanayo ayaa uu jacala yeelay, lakum idinka, alleyla, habeenkii, wannahaara, iyo maalintii, litaskunuu, saa u xasishaan oo u nasataan, fiihi, habeenka dhexdiisa, walitabtaquu, iyo inaad raadisaan, min fadlihi, fadligiisa iyo deeqdiisa maalintii aad raadisaan. Walacallakum, waxaa mudan tihiin, tashkuruun, inaad shukridaan. Wa yowma, maalin ka sheekay Nebi Maxamedow, yunaadiihim, Alle uu mushrikiintii uu u dhawaaqayo, oo fayaquulu, uu odhanayo, ayna, aaway, shurakaa'iya, kuwii aad ila wadaajiseen, alladiina, kuwaasoo, kuntum, aad ahaydeen, tascumuun, kuwii sheegtaa. Wanasacnaa, waanu siibnay, min kulli ummatin, ummad kastaa xaggeeda waxaan ka siibnay, shahiidan, mid markhaatiya. Faqulnaa, markaasaan waxaan nidhi, haatuu, dadyaw la kaalaya, burhaanakum, xujadiina la kaalaya. Facalimuu, waxay ogaadeen uunkii markaas, ana alxaqa, xaqii, lilaahi, Ilaahay inuu u sugnaaday. Wadalla, waxaa lumay, Canhum xaggooda waxaa ka lumay maabaa ka lumay kaanuu ay ahaayeen yaftaruun kuwii been abuurtaan. Inna Qaaruuna, ninka Qaaruun la yidhaahdo, kaana wuxuu ahaaday min qowmi Muusa, Muuse qoomkiisa baa uu ka mid ahaa. Fabaqaa wuu qooqay, calayhim korkooda buu ku qooqay. Wa aataynaa waxaan siinay min alkunuusi keedadyaal xaggooda waxaan ka siinay maa baan siinay inna mafaatixahu furayaashiisu latanuu ay cuslaynayaan bilcusbati koox, kooxdaasoo ulil quwati taag u saaxiiba. Id waqti baan siinay qaala ay yidhaahdeen lahu isaga qowmuhu qowmkiisa ay ku yidhaahdeen laa tafrax, warninyaw ha farxin, maxaa yeelay ina Allaha Ilaahay laa yuxibu ma jecla alfarixiin kuwa farxa ma jecla. Wabtaqi raadi bay dhaheen
fiimaa kii aataaka Allaahu Ilaahay uu ku siiyey addaara alaakhirata daarta aakhiro ku raadso. Walaa tansa hana halmaamin nasiibaka nasiibkaaga min addunyaa aa adduunyada ku leedahay. Wa axsin samafal kamaa sidii axsana Allaahu Ilaahay uu kugu samafalay ilayka adiga. Walaa tabqi hana raadinin alfasaada fasaad fil ardi dhulka dhexdiisa, maxaa yeelay ina Allaha Ilaahay laa yuxibu ma jecla almufsidiin kuwa wax fasahaadiya ma jecla. Qul dheh rasuul Allow, ara'aytum bal ii warama in jacala hadduu yeelo Allahu Ilaahay calaykum korkiina alleyla habeenkii sarmadan mid joogta ah ilaa yowmi alqiyaamati ilaa maalinta qiyaamo laga gaarayo. Ilaa maalinta qiyaamo laga gaarayo haddii habeen joogto ah laga dhigo oo maalinba aysan amaanin. Man waa kuma ilaahun ilaah, ilaahaasoo khayrullaahi Alle qayrkiisa, kaasoo yaatiikum idinla ammaanaya bidiyaa'in iftiin, iftiin, iftiin. Afalaa tasmacuun mayna wax maqlaynin? Iftiin aa wax ku aragtaan oo ay nolosheeda ku kala socoto oo beerihii idinku baxaan yaa idin keenaya? Qul yaa rasuul Allow, ara'aytum bal ii waran in jacala hadduu yeelo Allahu Ilaahay calaykum korkiina annahaara maalintii sarmadan mid daa'im ah ilaa yowmi alqiyaamati ilaa maalinta qiyaamo laga gaarayo. Man waa kuma ilaahun ilaah, ilaahaasoo khayrullaahi Alla qayrkiisa. Haddii maalintii laga dhigo mid joogto ah oo inta qoraxda dhalada la keeno La dhaqaajin diido ilaa qiyaamaha laga gaarayo. Waa kuma Ilaaha idiin keenaya bilaylin habeen, habeenkaasoo taskunuuna aa ku xasishaan oo ku nasataan oo seexataan oo ay maskaxda idinku degto. Afalaa tubsiruun, maynaan wax arkaynin? Wanasacnaa min kulli ummatin shahiida. Kolka halkaana waxaa la leeyahay rusushii baa la soo bixinayaa oo ummadihii laga soo siibayaa oo markhaati laga dhigin. Kolkaasaa la dhihin rusushii waa kuwaana, waxii ay idiin sheegeen waa diideen. Haatuu, ee dad yahow la kaalaya, burhaanakum, xujadiina, daliilka aa haysataaniin ee maanta aa ku gudbaysaan la kaalaya. Facalimuu, waxay ogaadeen uunkii, ana alxaqa xaqu lilaahi, Ilaahay inuu sugnaaday. Wadalla waxa lumay, canhum xaggooda waxa ka lumay, maabaa ka lumay, kaanuu ay ahaayeen, yaftaruun kuwii been abuurta. Inna Qaaruuna, ninka Qaaruun la yidhaahdo, min qowmi Muusa, Muuse qoomkiisa buu ka mid ahaa, reer Bani Israa'iil baa uu ka mid ahaa. Culimmaduna waxa ay sheegaan qaarkood inuu Nebi Muuse ina adeerkiis ahaa. Ninkaas xoolo badan baa la siiyey oo lagu imtixaanay. Dabeecaddiisii buu Ilaahay ka waramay. Wuxuu yidhi: fabaqaa, wuu qooqay, calayhim, reer Bani Israa'iil buu ku qooqay, waa uu kibiray. Kibirka maxaa u keenay? Wa aataynaahu, waxaan siinay, min alkunuusi, keydadyaal xaggood waxaan ka siinay, maan baan siinay. Inna mafaatixahu, furayaashiisu, latanuu'u ay cuslaynayaan, bilcusbati koox. Waxa laga hadlayo waa furayaashii maalkii Qaaruun ee mowdka ahaa, khasnadaha ama meelaha lagu xiro cuntadii iyo raashinkii iyo dahabkii iyo fidadii iyo lacagtii, meelaha khasnadaha ee lagu xiro, furayaasha lagu xiro, koox ayaa ay cuslayn jireen. Waxa laga hadlayo waa furayaashii oo keliya. Markii sidaas hanti loo siiyey, waa la waaniyey. Id waqti baa la siiyey hantidaas, qaala ay yidhaahdeen, lahu Qaaruun qowmuhu, reerkii uu ka dhashay ay ku yidhaahdeen: laa tafrax, warninyaw ha farxin, farax kibir iyo isla weynaan iyo adduunyo jacayl ay ku jirto ha farxin. Maxaa yeelay ina Allaha Ilaahay laa yuxibu, ma jecla, alfarixiin, kuwa farxa oo adduunyada ku farxa oo ay adduunyadu qalbigooda ku weyn tahay oo ay qalbiga ka degtay oo ay calooshii maskaxda iyo maanka ay ka degtay, kuwaas Ilaahay ma jecla. War ka joog kuwaas, ha ku biirin. Waanadii kuwaad waa taas, waanadii labaadna arag. Wabtaqi, raadi, fiima kii aataaka Allaahu Ilaahay uu ku siiyey, maalkan uu Ilaahay ku siiyey, addaara alaakhirata, daarta aakhiro ku raadso, wax ku bixi, masaakiinta sii, muxtaajiinta sii, masaalix almuslimiin ku qabo. Haddana lagu curyaamin mayo oo waxaa hayso oo dhan bixi lagu dhihi maayo. Walaa tansa, hana halmaamin, nasiibaka, nasiibkaaga, min addunyaa, aad dunyada ku leedahay. Wa axsin, samafal, kamaa sidii axsana Allaahu, Ilaahay uu kugu samafalay, ilayka, adiga. Walaa tabqi, hana raadinin, alfasaada, lab iyo qas, fil ardi, dhulka dhexdiisa. Maxaa yeelay ina Allaha, Ilaahay, laa yuxibu, ma jecla, almufsidiin, kuwa wax fasahaadiya Ilaahay ma jecla. Markii sidaas loo waaniyey, qaala, wuxuu yidhi, innamaa, in kale maahee, uutiitu, waa laysiiyey maalkan, calaa cilmin, cilmi korkii oo cindii, aniga agtayda. Awalam yaclam, mayuusan ogayn, anna Allaha, Ilaahay, qad ahlaka, inuu halaagay, min qablihi, isaga hortiis, min alquruuni, ummadyaalo, huwa isaga ashaddu, ka adeyg badan, minhu, xaggiisa, quwatan, xagga awoodda, oo wa aktaru, ka badan, jamcan, xagga xoola kulminta kaga badan. Walaa yus'alu, lama weydiinayo, can dunuubihim almujrimiin,
kuwa mujrimiinta dembiyaashooda lama weydiinayo. Fakharaja, wuu baxay Qaaruun, calaa qowmihi, qoomkiisii korkooda buu ku soo baxay, fii ziinatihi, quruxdiisa xaal uu ku sugan yahay. Qaala aladiina, kuwii waxay yidhaahdeen, yuriiduuna, doonayay, alxayaata, nolosha, addunyaa ee liidata, yaa layta lanaa, hooggayaga, maana siiyo, mithla maa, kii mid la mida, uutiya, la siiyey, Qaaruun, Qaaruun, innahu isagu laduu xadin, dheef mid u saaxiiba weeye, cadiimin, oo weyn. Wa qaala aladiina, kuwii waxay yidhaahdeen, uutuu, la siiyey, alcilma, cilmiga, waylakum, hooggiinee, thawaabullah, Ilaahay thawaabkiisa ayaa khayrun, ka khayr badan. Waxaan liman buu khayr badan yahay aamana, xaqa rumeeyey, oo wa camila saalixan, camal wanaagsan sameeyey. Walaa yulaqaaha, lalamana kulmiyo weedhaas, ila asaabiruun, kuwa sabra maahane. Qaala, markii sidaas loola hadlay oo loo waaniyey, wuxuu yidhi, hantidan iyo waxaan aad aragtaan waa cilmi xaggayga. Waa maxay waxaan aad sheegaysaan waa lagu siiyey? War anigu waxaan ahay nin khatara, waxaan aqaanaa sida xoolaha loo shaqaysto, waxaan aqaanaa sida maalka loo ururiyo, waxaan waa muruqaygii iyo maskaxdaydii. Markaasuu Ilaahay yidhi, awalam yaclam, mayuusan ogayn, Anna Allaha Ilaahay qad ahlaka inuu rogay min qabli isaga hortiis min alquruun umadyaalo, huwa isaga ashaddu ka adayg
badan minhu xaggiisa quwatan xagga awoodda, wa akharu kana badan jamcan xagga xoola kulminta. Kuwa isaga ka awood badan xoolana ka badan buu Ilaahay halaagay. Waa reer Caad iyo reer Samuud. Waa niman isaga ka xoog badan kana xoolo badan. Walaa yus'alu lamana weydiinayo can dunuubihim almujrimiin. Kuwaas mujrimiinta dunuubtooda lama weydiinayo. Waxaana loo weydiinayn waaba la ogyahay oo hadduba Rabbi arkaa. Aayadaha sheegaya waa la weydiinayaa. Waqifuuhum innahum mas'uuluun fawarabbika lanas'alannahum ajmaciin. Waa su'aal lagu caayayo oo lagu duraayo oo lagu garaacayo oo lagu bahdilayo ee cilmi raadin ma aha. Cilmi ha laga kororsto ama iyaga wax hala taro ma aha. Waxa aan loo weydiinayna waxa weeye qofkaan wax ogayn baa yidhaahdaa war waxaa ma samaystay mase ma samayn. Ilaahay wuxuu leeyahay inaan weydiino uma baahnin, waanba u jeednaa oo waan ognahay. Faqasafnaa waan la goynay bihi isaga iyo Qaaruun iyo wabidaarihi daarihiisii al arda dhulkaan la goynay. Famaa kaana ma ahaanin lahu isaga min fi'atin koox yansuruuna waa u hiiliya min duuni illaahi Ilaahay sokadiisa. Wamaa kaana mana uusan ahayn min almuntasiriin kuwa guulaysta oo wax iska dhiciya.
Maalin maalmaha ka mida ayaa shir lagu kulmay. Reer Bani Israa'iil baa shiray, isaga oo uu qofka micnaha Muuse baa dadkii reer Bani Israa'iil wacdiyey oo waaniyey, sinadii baa uga digay iyo fawaaxishtii. Marka Qaaruun baa wuxuu u tagay gabar la yaqiinay oo aan fiicnayn baa u tagay. Wuxuu yidhi lacag buu siiyey oo yidhi orodoo fagaaraha waxaa ka tiraahdaa Muuse iga sinaystay. Qaaruun ehelkiisii iyo xaasaskiisii iyo carruurtiisii wuxuu ku yidhi kacoo tolka raaca. Addoomihii buu la haray iyo fardihii. Reerihii baa yimi sidii loo lahaa Qaaruun baa maqan baa uu halkaas ka soo galay isagoo 400 oo faras iyo 400 oo addoommo wata, oo fardaha waxa saaran oo xakimahana intuu dahab ka dhigay. Waxay addoommadu qabaan na waa fido iyo dahab. Marka saas baa loo fiiriyey. Waxaa biraha birta sanqareysa iyo waxa wirwirqaaya iyo maryaha dhulka lagu jiidayo iyo sida la leeyahay waxaa u malayn inaanba la dhimanaynin. Marka dadkii labay noqdeen, qaar ahlu dunyaaya oo yidhi yaa layta lanaa mithla maa uutiya Qaaruun,
Ilaaha waxaan aad Qaaruun siisay maa wax naga siiso. Iyo qaar ahlulcilmiga
oo yidhi thawaabullaahi khayrun, Ilaahay thawaabkiisa baa ka khayr badan waxa ninkaa la siiyey, aan ku qamaamin. Marka markii uu Muuse hadalkiisii dhammaystay ayaa uu Qaaruun yidhi, Muusow, sinadan aad wax ka sheegayso oo aad leedahay waa xun tahay oo qofkii sameeya naar buu galayaa, bal ka waran haddii aad adigu qofkii sinaysta tahay? Muuse waa yaabay. Ma aniga Muuse ah baa sinaystay? Haa, ooyaan ka sinaystay. Qof baa taagan oo leh Muusaa iga sinaystay, ha loo yeero buu yidhi. Gabadhii baa loo yeeray.
Muuse oo beddelmay oo uu kontaroolkii ka tagay baa wuxuu ku yidhi, islaan yahay, Ilaahay baan kugu dhaariyee, haddii aan waxaas kula wadaagay sheeg. Waxay tidhi, igama sinaysan ee Qaaruun baa beese i siiyey. Muuse wuxuu yidhi, Rabbiyow, waa u jeedaa sharaftaydii dhulkaa lala galay. Rabbi wuxuu yidhi, dhulkan kuu dhibnee waxaa rabto far. Wuxuu yidhi, khudii yaa ardii. Dhulkii waa laqay. Qaaruun dhulkii baa uu jilbaha u tagay, waa uu qayliyey. Muusow buu yidhi. Muuse waa u dibci waayey, feeruhuu tagay, dhulkii baa wada laqay. Wabilaahi towfiiq, wasala allahu calaa nabiyina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin.